Kolley inay Soomaali nabad noqoto, meel waliba nabad noqoto, cid waliba heshiiso, laisku laabxanaado waa muhiim, waana arrin meesha taalla. Cid kastoo dowladda ka fallaagowda ama cid kastoo mucaarad ah ama cid kastoo shisheeye ah oo qacmo shisheeye ah ba inay ummadda Soomaaliyeed heshiiso oo dowlad keliya noqoto oo mid keliya noqoto waa laga maarmaan. Arrinta Janan iyo dowladda iyo allahuma mustacaan yasifuun, sida ay u aan u arka aragtidayda kusoo biirista uu ku soo biirayo dowladda ama heshiiska uu la heshiinayo, runtii waa arrin ummadda shacbiga Soomaaliyeed u dana, waa arrin u dana hooyada dhibaataysan, waa arrin u dana carruurta yare iskuulka ku jirta, waa arrin u dana cid walba. Walaalayaal, isaga iyo kuwa la midka ahba inay dowladda la heshiiyaan, ummadda la heshiiyaan, ummadda la wada walaaloobo waa arrin meesha taalla. Waana soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanaya. Waxaan leeyahay waa tusaale wanaagsan halkaa laga qaato, ummadda Soomaaliyeedna ha heshiisama.
Cabdirashiid Janan waxa uu ku soo kordhin karaa dowladda federaalka ama gobolka Gedo wax badan buu ku soo kordhin karaa. Waxa weeye nin muhiima oo maaragtay wax badan oo aad iyo aad soo kordhinahaya asaga iyo ciidankiisa. Waxaa keliya oo ciidamada Gedo loogu gurahayey waa culays weyn oo asagu ku hayey dowladda Kenya dhexbartankeeda. Waa jamhaddii koowaadoo lagu abaabulahayey. Waa Axmed Madoobe wasiirkiisii arrimaha gudaha. Waxa weeye xiriirka Soomaalidu tuhunsan tahay Jubbaland iyo inuu ka dhexeeyo dowladda Kenya, arrin weyn oo ku noqonaysa dhabarjebin ayay noqonaysaa, gacanna siinaysa dowladda nabad iyo nolol.
Janan wuxuu ku soo kordhin karaa, waa nin markii hore Jubbaland ahaa, Jubbaland waa casishay baa la yidhi. Waa nin deegaanka ka soo jeeday ilaa Gedo, ilaa Caabudwaaq, ilaa Beled Xaawo, nin halkaa ku dhashay weeye. Markii horena wixii halkaa Jubbaland lagu dhisay oo burburay oo Axmed Madoobe mar labaad isku dhajiyey waxaan sharci ahayn oo la yidhi dalka iyo dadka una wax loo dhan yahay oo dowladdu ay goobjoog ka tahay oo ay wax ka dhiso hala dhiso, uu diidey. Uu yidhi anaa meesha iskale, cid kalena uma ogoli. Janan raggaasu ka mid ah, hadduu soo noqdayna waa guul u soo hoyatay Soomaaliya, waa guul u soo hoyatay gobolka Gedo, waa guul u soo hoyatay qaranka Soomaaliyeed, waa guul u soo hoyatay dhammaan Soomaalida oo dhan. Waxaasi dee kolleyba waxa weeye qodxantu dee way iska jirtaa oo waddo marka la marayo mid qodax leh iyo dee midaan qodax lahaynba way jirtaa. Waddadu inaanay qodax lahayn fili maayo oo kolley wax way iska jirjiraan, balse waxaan u malaynayaa dee inay wax weyn isbeddelayaan oo in nabadgelya meesha ay ka imanayso oo dagaalka halkaa aynu ka filaynay aanu dhacayn, dadkii ay safgarad iyo wadatashi lagu dhammaynayo, odayaasha iyo dhammaan aqoon-yahanka iyo ciidamada halkaa ku hawlan nabadgelyada xuduudaha iyo dhammaantoodna xidhiir la sameeyeen oo heshiis meesha uu ka soo baxayo. Markaa horumar horena reerkuusii guurayo oo la tegayo Jubbadii Dhexe, gobolka Bu'aalaha la tegayo, la tegayo Saakow iyo la tegayo haddii aabkuri Jilib, dhulkii barwaaqadaha la tegayo, warshaddii Mareerey la tegayo, xidhiirkii u dhexeeyey Gedo ilaa iyo Jubbooyinka ilaa caasimadduna uu si fiican u shaqayn doono ayaan filayaa dee haddii Janan uu soo hoyday.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdiqaadir Xaashi Yuusuf Goomey. Cabdirashiid wuxuu ku soo kordhin karaa gobolka inuu xasilooni u horseedo oo dagaaladii iyo barakaca iyo dhibaatadii lagu waday ay xasisho, Axmedna uu meeshaas awooddiisa ay qaar ka dhimanaato. Laakiin xasilidda tooska waxay noqonaysaa dadkii ehelada ahaa ee wax tabanayey in wixii ay tabanayeen laga dhammaystiro oo laga qanciyo dhibaatada ay ninkaas ka tabanayaan, dadkii ehelada ahaa oo dadkoodii ka baxeen. Gedo waxay ka rabtay ama Jubbaland inay buffer zone ka dhigato, meel ay ka ilaalsato ayada xuduuddeeda, danaheedana looga fuliyo. Marka way ka kala qaarmaysaa Kenya danahay lahayd. Axmed awooddiisii waa yaraanaysaa, inkastoo ay ku xidhan tahay shirkan wixii ka soo baxo, oo shirkan in la saxiixo iyo in go'aan kale laga qaato, in muddo ay ku daraan si looga gudbo is-hor istaagga hadda jiro.
Heshiiska ay dowladdu la saxeexatay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo hadda ka hor aan ogeyn dagaalada dowladdu la gashay magaalada Beled Xaawo, heshiiskaas waan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa weeye waa heshiis aad u fiican maadaama uu ku badbaadayo dhiig Soomaaliyeed. Ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan waa nin Soomaaliyeed, waxa weeye waa nin magaranaysaayey, waa nin Soomaaliyeed. Maadaama uu nin Soomaaliyeed yahay, waxa ku dhex dhimanayana waa dad Soomaaliyeed.
Halkaa anigu waxaan u arkaa inay dhabarjab weyn ku tahay dowladda Kenya oo dabada ka soo kaabaysay oo magaranaysaay soo baritaaraysay ninkaas. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa heshiiskaas. Waxaa weeye waa heshiis lagu farxo. Waxaa weeye kolley haddaanu nahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, aad baan ugu riyaaqsannahay, waana soo dhaweynaa.
Shacabka magaalada Balad Xaawo saaka aroortii dibadbaxyadii ay bilaabeen ayay weli wadaan, welina waxay hor tuman yihiin wadooyinka iyo agagaarka xaduudka ayay joogaan. Goordhow magaalada waxaa ka baxay ciidamo hordhac u ah soo gelbinta wafdiga Cabdirashiid Janan oo ku sugan tuulada Najax oo ku taala duleedka magaalada Balad Xaawo. Dhinaca kale magaalada Doolow waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowladda oo iyagu dhammaynayo heshiiskii ay wada gaareen Cabdirashiid iyo dowladda. Wafdigaasi waxaa ka mid ah wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Welina waxay safar ugu soo maqan yihiin magaalada Balad Xaawo, mana soo gaarin weli. Dadku aad bay ugu faraxsan yihiin, dadka reer Balad Xaawo aad ayay ugu faraxsan yihiin. Waxay ku dhawaaqayaan nabad baynu helnay, colaadii waa ay dhammaatay, erayo saasay adeegsanayaan, boorarkana oo ugu qoran, dhammaan wadooyinkay tuman yihiin. Wasiirkana waxaa gaaray ciidamo hordhac u ah oo dowladda ka tirsan baa ciidamadiisii ku weheliya deegaanka hadda Najax. Sidoo kale saraakiishu weli ma aysan soo gaarin iyo wafdigii dowladda ayana aad baa loogu diyaar garoobaya oo maamulka gobolka ayaa dadka kula hadlayo taalada ilaa xaduudka oo ay shacabku joogaan. Marka dhaqdhaqaaqyo aada u wanaagsan ayaa ka socda gobolka Doolow oo kale. Dadka way isugu soo baxeen oo soo dhaweynayay ayaguna samaynayaan ay ugu diyaar garoobayaan soo dhaweynta wafdiga wasiirka oo laga yaabo markii uu Balad Xaawo yimaado in Doolow loo soo gudbiyo. Waxaa laga filan karaa in is-horfadhigii ciidamada Jubbaland iyo ciidanka gobolka Gedo ee dowladda inuu dhammaado oo meesha ka baxo. Sidoo kale wuxuu sheegay goordhow oo uu hadlay Cabdirashiid Janan, wuxuu sheegay in ciidamo ku dhawaad gaarayo 400 oo askari iyo 30 iyo dhowr tiknika ah uu ku wareejin doono dowladda, heshiis hoosena ay wada gaareen dowladda. Sidoo kale heshiiska waxaa ka mid ah Cornel Cabaas oo gacanta ku haya amniga magaalada Ceelwaaq iyo garoonkeedaba, ahna shaksi awood ku leh deegaanka Ceelwaaq, ayaa asna heshiiskaani ka mid a sida uu Cabdirashiid Janan sheegay. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in garoonka Ceelwaaq uu furan yahay oo laga yaaboba in ciidamada dowladda ay gaaraan. Jubbaland awoodda labaad marka laga tago Axmed Madoobe waxay ahayd Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan wuxuu ahaa shaksi haysta deegaanada Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq. Ciidamo fara badan oo asaga si gaara u hoostaga ayuuna lahaa. Ciidamadaana ciidamo.